Alla kuu idmayo in adeer dhaqan xumo lagu taageerayina adaa ku taageeray. Ina adeerta adaa ku taageeray. Ahay, in adeertaa waa soo sooy. Ahay, qolkay ku dhex fadhida. Ahay, xaa yimid? Habar bugtaa timid, habar bugto. Soo saar, soo saar, soo saar. Haye Daahirow, abtiyow, waxaan kuu sheegayaa, haddii candho maqaayad lagu shito, adaa ku shito. Horta ummadda Soomaaliyeedne adaa baray in candhooyinka maqaayadaha lagu shito, ma fahmaysaa? Marka Istaahil waa gabar dheeman ah oo qaali ah oo laandheero ah oo weliba waxa weeye naag daa-udu waay, waana ina adeertay. Shalay meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtana waa kala fiican yihiin. Shalay Istaahil nin baa ku cayaarayay, maanta way asturan tahay, nin baa qaba, waxa weeye meel bay joogtaa, sharaf bay leedahay, daraamay samaysatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawanaysa. Daraamo waxa weeye ninka raggaa uusan la imaan karin bay la timiday. Laakiin adiga maqaayadaadii maanta civil maxkamaddii civil courtiga ahayd waxay shout out ka raadisay islaantii Sagal Cabsi Cabsi, naagtii dirta aheede ee ayaa horeenta ascaayayseen ayay waxay ka raadisay maxkamaddii. Si kastay suuq u raadisay, suuq waa yeelo weyday. Xalayaa ugu dambaysay maxkamaddii waxay suuq ka raadisay, views ka raadisay islaantii caayaysay, islaantii oo Sagal Cabsi Cabsiyaada la keenay. Markaasaa inta taleefon laga wacaa layiri wixii daraamay ahaayeene, wixii inta ka raali noqotid ma isku shidanaa maqaayadda, maqaayadda ma isku shidanaa, ma isku camiranaa halayiri. Marka daraamadii iyo buuqii xala la abuuro 5000 uu dhaafi waayo, 5K bes. Ha Daahirow, nin qalbi fiicanaa tahayo. Daahirow, waxaa tahay nin qalbi fiicano, waxaa tahay nin waxa weye la janaho. Waxaan rabaa inaa maaragtay iscafino. Daahirow, inaa iscafino waayo. Daahirow, waxaan doonayaa, Daahirow, inaa aniga qolox qolox isiiso. Daahirow, raaligelin isiiso. Intee maxkamaddu raaligelin ka keeni? Libaaxba looma dirin, bilahan oo dhanba looma dirin. Dadkii wax diri jiray waa kaceen. Odagu asaa ewel isdabari jiray, mogta dabar calaa nafsak buu ku noolaay. Wixii uu ummadda ka qaado qulux qulux kusoo shuban jiray. Markaas ha ha ha, governo Sacad tuura tuura, governo Sacad, governo, laa ilaaha illa Allah, baayo been lacagtiisa lewa, lacagtiisii oo isku qarash garan jiray. Marka waxa weeye, Daahirow, maxkamaddii waa sakiirtay. Daraamo ma leh, wax sheeg sheegaya ma leh, wax falaqaynaya ma leh, wax hadalhaaya ma leh. Maxkamaddii shibee shib, yamee yam yam. Markaan yaryarayn waxaa ciyaari jirnay waxa la yidhahda yamee yam yam, yaxaasku qaaday yam, markaasaa la aamusi jiray shib. Fiiri. Hadda maxkamaddii waa yamee yam waay ya. Marka waxaan kuu sheegaa, maxkamaddii waa saqiirta. Maxkamaddii wax kala socda ma leh, suuq ma leh, islaan dukaan gadanaysa ma leh, mid wax loo xayeysiinaya ma leh, sadaqadii ma leh, waxba ma leh. Ayaanta waxaa lama aruuriyo, ma aragteen sadaqadii la aruurinaya? Ma aragta? Aawo sadaqadii? Wax walba waa soo afjareen, close. Ha, waxaa yeelayana waxa weeye habra, waxa weeye afar xaba ah ayaa maqaayadii saqiiriyey. Markii hore kala kiciyeen, daday soo aruuri jireen, wixiyaa lagu fahmay, fuustooyinay soo riixi jireen, fuustooyinka waa lagu fahmay. Naagihii Soomaaliyeed ee fuustadaas lagu riixi jiray, xataa dadka tuugsanaya maanta, dadki weli waa baahidu weli waa jirtaa. Waxay dhaheen wax walba qabiilkaaga fuusta looga dhigaya. Wallaahi oo bilaa oo tallaahiya, gabdhaha isoo wacay, waa baahanaha, laakiin Daahir Calasow haddaa u tegi lahayn qabiilkeena inuu u tubaraaca aan ka baqaynahay dheheen. Fiir. Marka maxkamaddii waa soo xerxerantay. Marka meeshii raggii la rabay oo raggii maaragta odayaasha ahaa ee maqaayadda shidi lahaa, ee waxa weye qabiilka ku kaftami lahaa, ee ku baashaali lahaa, ee siyaasadda falaqeyn lahaa, ee waxa weeye haddii Alla ku idmayo shidi lahaane, dhammaantood waxa weeye waa kaa kala tageen.
Sababta waxay kaaga kala tageen wax kale maahane, meeshaana balaayo islaana kuu soo dhex fadhidaa, nimankay dhex fadhidaa. Hadhow haddaa gow tiraadana waxaa leeyahay habaraad cayday. Ha, islaan lu go-an oo jiisa oo waxa way cuuryaana oo labada hore iyo labada dambaba ka go-an, gacmaha caagaa ugu jira soo soy. Walaahi oo bilaahi oo talaa beente maaha, gacmaheeda caag baa ugu jira. Waxaan waxa artificial, waa hand oo artificial hand baa la dhahaa. Feeri, halkaasay soo fadhida. Cuuryaan waa wax ka dab walaxay ka naxaysa male, waa dhooqaysee. Weligeedba qolox qolox looma dirin. Wax intaan yarkaa oo Daahir u diraaba waxay u aragtaaba noloshaba tanaa ugu horeysa. Meelay u noqoto kama dambayso, wax ka dambeeya ma jirto. Islaantaas halkaas soo fadhida, ha, waa indhacaddeehe, ase indhaha isu qabane. Waryaa alla yaqaa iyo rasuulkiis. Ha, war habar yahay, ilmahaaga aawen? Iica maqle ilmihiiya dhabar. Fiiri gurigeedii, wasakh, ma dhaqdo, ma nadaafiso, waxa weye meel ma aado, gurigiyaa isu qurmay. Walaahi gabdha oo Toronto jooga ay soo sheeg, Ilaahay ago 24 hours. Fiiri, habeenkii markaan jiifta live ku jirta, markaan sii seexanayo, markaan soo kaco live ku jirta. Goormay guri nadiifisaa? Goormay ciyaal iskuul u dirtaa? Goormay waxa weeye isha gurigeeda waxa weeye ka shaqaysaa? Goormay injir baa gashay, timihii injir baa ku aruurta. Hadda fiiri, dadkan aan daawano, adinku waxaa u qabtaan caadi, dad caadi a u qabtaan. Injir baa ku aruurtay, timihii baa injiri ka gashay, waa ishilmaamtay. Qofkaasi waa isgabay, ma maqli jirta? Waa isgabtay. Halkaasay soo fadhidaa. Daahirow, noo bilow diyaaradii asa. Haye, diyaarad ha laga ballaariyo. Haye, haye, ninkii sarreeya hadlay. Ha sa wixii u barataba. Qaayadaas maa shidmaysa marka? Maxkamadaas maa shidmaysa marka? Ma meel bay u socota? Aawo maxkamadda dadka shacabka ah ee shaqada u haysa? Aawo, aawe, aawday? Ma jirto. Nag wixii oo dhan waa close wey, ma shidmayso. Marka Kingacandha waxaa u sheegayaa, ha, wiilka reer Raaga Ceelle waxaan u sheegayaa, islaamarkaa iska riix, wallaahi se har kuu wadin. Sideedaba naarta waxaa la yidhi naagaha u badan. Naaguhu waxay ugu badan yihiin khiyaanada, xanta, macsida, hooska tuurka, lugooyada, munaafaqada iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan wey. Waxaa kuu sheegayaa marka, aniga Istaahil gabar walaashay wey, inaa u heliyana waa laa shukran calaa waajib. Shaashadda ii garaaca, ha, shaashadda hala garaaco, membershipkana taabta si toos. Inaa u heliyane waa laa shukran calaa waajib wey. Waa in adeertay, waana ku faanayaa ina adeertay. Qolox qolox kuma raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed iisoo lugoyna ma dhaho. Okay, naagtaan ayadaa naag daraamo ah, naag kaa sheeka badan, laandheere ah. Daa'uudii Agooyar baa iska dhalay, labadii Abgaal ugu laandheereysneed baa iska dhalay. Waxa weeye cid ay u baahan tahay sankay ka hadlee. Nimanka ayadaa marna furaysa, marna waxa weye nikaaxsanaysa, siday doontay u dhaqantaa. She can do what she can does, maa dhihi jira does, ha, Ingiriiska does oo ahay, ha. She can does whatever she wants. Ha, another level English aa lagu hadlaya xataa. You even can't speak English this like that aa lagu leeyahay. Fiiri. Marka maxkamadda waxaan u sheegayaa, maxkamaddii waa saqiirtay, runtana waa loo sheegayaa. Habrahan soo fafadhiya, ha, Faadimo Aadaney, maxaa haysaa? Maraykanka u qaabishan tahay ninkii cuuryaanka maxkamaddu. Horta midaa idiin sheegaya, ninkii waalnaay, ninkii ma xasuusataa waalnaay ee crazyga ahayd ee magaciisa ii sheega, ninkii waalnaay ee Maraykanka sharcilaanta xabsi ka soo baxay, waa naagta Faadimo Aadan la yidhahdaa dacweyse. Kawar Faadimo Aadanaa dacweyse. Ha, naagta Faadimo Aadan la yidhahdo waa musiibo, waa dacweysay, social iyo balaayo ku dacweysay.